Manchester City oo shaacisay qiimaha ay ku fasaxayso Rodri. Kooxda Manchester City ayaa duldhigtay qiimo dhan 100 milyan xiddiga khadka dhexe ee reer Spain Rodri, iyadoo ay sii xoogaysanayaan wararka la xiriirinaya inuu u wareegi karo Real Madrid xagaagan. Sida uu qoray wargeyska L'Equipe, Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay sameyso dalab weyn si ay u hesho Rodri, iyadoo tababare Jose Mourinho uu doonayo hogaamiye cusub oo xoojiya khadka dhexe. Rodri oo 30 jir ah ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto horyaalka Spain kadib markii uu door weyn ka qaatay guushii xulka Spain ee Koobka Adduunka 2026. Manchester City ayaa dhankeeda si cad u muujisay inaysan doonayn inay si fudud ku fasaxdo xiddigeeda, waxayna ku qiimaysay 100 milyan. Ciyaaryahanka ayaa sidoo kale diidan inuu saxiixo heshiis cusub, iyadoo qandaraaskiisu weli yahay mowduuc laga wada hadlayo. Real Madrid ayaa hore u sameysay saxiixyo waaweyn inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, waxaana kooxda ku soo biiray Marc Cucurella, Denzel Dumfries, Ibrahim Konate iyo Bernardo Silva. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska Rodri ayaa weli ku xiran inuu heshiis ka dhex dhaco labada kooxood, islamarkaana uu oggolaansho kama dambaysa bixiyo madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez. Dhinaca kale, muddada uu Saliba garoomada ka maqnaanayo oo la ogaaday. Daafaca dhexe ee Arsenal William Saliba ayaa go'aansaday inuusan marin qaliin si wax looga qabto xanuunka dhabarka ee muddada dheer hayay. Xiddiga reer France ayaa koobkii adduunka 2026 uga haray si lama filaan ah kadib markii uu xanuun daran kala kulmay kulankii semifinaalka ee Spain la ciyaareen, taasoo keentay inuu garoonka ka baxo isagoo dareemaya xanuun aad u daran. Siday warisay warbaahinta L'Equipe, Saliba iyo Arsenal ayaa qiimeeyey dhammaan fursadaha daaweynta, balse ugu dambeyn waxay isla qaateen in qalin laga fogaado. Saliba ayaa qaadan doona waddo daaweyn oo ku salaysan nasasho, bogsasho iyo la socodka joogtada ah. Si kastaba ha ahaatee, waqtiga uu dib ugu soo laaban doono garoomada weli lama xaqiijin, waxaana la filayaa inuu maqnaado 4 ilaa 5 bilood. Maqnaanshaha Saliba ayaa dharbaaxa weyn ku ah qorshaha tababare Mikel Arteta, maadaama daafaca reer France uu ahaa tiir muhiim ah xilli ciyaareedkii 2025-2026 ee Arsenal ku guuleysatay horyaalka Premier League. Saliba wuxuu door weyn ka qaatay adkeynta difaaca Gunners, waxaana maqnaanshihiisa uu tijaabo adag ku noqon doonaa qoto dheerida kooxda ka hor bilowga xilli ciyaareedka cusub. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aadna daawanayso oo aadan weli muuqaalka like saarin, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad nagu soo biirto. Dhinaca kale, Liverpool iyo PSG oo isku haysta saxiixa xidig u ciyaara Monaco. Kooxda Liverpool ayaa xiriir la sameysay Monaco si ay u ogaato suurtagalnimada ay kula soo saxiixan karto Maghnes Akliouche, sida ay baahisay Sky Sports. Kooxda Reds ayaa weli baadigoob ugu jirta ciyaaryahan cusub oo garab ah, waxaana Akliouche uu noqday magacii ugu dambeeyey ee lagu daray liiska bartilmaameedyada kooxda. Xiddiga reer France ee 24 jirka ah ayaa si weyn ugu habboon nooca ciyaaryahanka ay Liverpool raadinayso. Waa ciyaaryahan lugta bidix halis ku ah oo inta badan ka ciyaara garabka midig, taasoo u sahlaysa inuu gudaha u soo galo garoonka islamarkaana abuuro ama dhaliyo goolal. Akliouche ayaa sidoo kale ah bartilmaameed muhiim u ah PSG. Wararka ayaa sheegaya in PSG ay dhowr dalab u dirtay Monaco, iyadoo dalabkii ugu dambeeyey lagu qiyaasay 34 milyan oo pound, balse Monaco ayaa diiday dhammaan dalabyadaas maadaama ay doonayso lacag ka badan. Dhanka kale, PSG waxay sidoo kale wadahadallo kula jirtaa RB Leipzig si ay ula soo saxiixato garabka reer Ivory Coast Yan Diomande, oo isaguna ka mid ah ciyaartooyda ay Liverpool xiiseynayso. Haddii PSG ay ku guuleysato saxiixa garabka cusub, waxaa suuragal ah inay u furnaato iibinta Bradley Barcola, kaasoo muddo dheer ka mid ahaa ciyaartooyda ay Liverpool si dhow ula socotay. Liverpool ayaa weli qiimeynaysa xulashooyin kala duwan oo lagu xoojinayo weerarka, iyadoo maamulka kooxda iyo tababare Andoni Iraola ay doonayaan inay keenaan garab tayo sare leh oo kordhiya hal-abuurka iyo khatarta weerarka ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Ugu dambeyntii, Barcelona oo heshay qorshe cusub kadib caqabadda Julian Alvarez. Kooxda Barcelona ayaa mar kale xiiseynaysa weeraryahanka reer Uruguay Darwin Núñez, iyadoo u aragtay beddel macquul ah haddii ay ku guuldareysato saxiixa xiddiga Atletico Madrid Julian Alvarez. Sida uu qoray wargeyska Mundo Deportivo, maamulka Barcelona ayaa Núñez u arka xulasho ka jaban ciyaartoyda kale ay bartilmaameedsanayaan. Kooxdu waxay si dhab ugu dhaqaaqi kartaa heshiiskiisa haddii wadahadallada Julian Alvarez ay burburaan ama haddii Ferran Torres uu ka tago kooxda xagaagan. Wararka ayaa sheegaya in mustaqbalka Darwin Núñez uu mugdi galay kadib markii laga saaray liiska ciyaartoyda ajnabiga ah ee kooxdiisa, arrin ka dambeysay imaanshaha xiddiga Faransiiska Karim Benzema. Weeraryahanka reer Uruguay ayaan ciyaarin kulan rasmi ah tan iyo 16-kii Febraayo, taasoo sii kordhisay suurtagalnimada inuu kooxda ka tago inta lagu jiro suuqa kala iibsiga. Mundo Deportivo ayaa sidoo kale sheegtay in Barcelona aysan weli gudbin dalab rasmi ah oo ku saabsan Núñez. Si kastaba ha ahaatee, Maamulka kooxda ayaa si dhow ula socda xaaladiisa, waxaana uu noqon karaa bartilmaameed dhab ah haddii ay qorshayaasha kale ee weerarka ay rumoobi waayaan toddobaadyada soo socda. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.